Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo shalay magaalada Kismaayo ugu soo gabagaboobay shirkii ugu horreysay oo yeeshaan. Ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kana dalbaday in si deg deg ah ay u yimaadaan magaalada Muqdisho si looga wada hadlo muranka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, kaas oo salka ku haya siyaasadda Soomaaliya iyo habmaamulkeeda. Xubno wasiiro ah oo ka tirsan saddex maamul goboleed iyo in madaxweynayaasha maamul goboleedyada 20-ka bishan looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya si looga hadlo cabashada ay qabaan, loona helo isfaham iyo wada shaqayn dhexmarta dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Hadal qoraala oo xalay ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in caqabad kasta oo taagan lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal, iyadoo madaxweynaha uu sheegay inuu dareemayo walaaca ay qabaan madaxda maamul goboleedyada, laakiin uusan saameyn ku yeelan dowladnimada iyo siyaasadda Soomaaliya, shacabka rajada qabana aan la niyad jibin. Qoraalkii xalay ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shirkan loogu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada 20-ka bishan ayaa u muuqda mid damin kara jaawareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay.